Waxaan ahay laga jaray hooyo.
Gabara ilaa hadda waa fadhidaa madaas diyaariyabo.
Haye hooy, haddaas diyaarina.
Isboobsi hadda furahaasna qaado.
Teeda kale maanta inta socotaa mii sheeginay.
Maama xanuunsan oo habaryaraan soo booqaha.
Okay.
Tan kale garabsaara meesha ku joogto qaado, garabsaarada la gadaayo hayga hugsan.
Haye hooy, kan leen si qaadanaa.
Sikriya, adigoo mahadsan warqadan ii saxiix. Sikriya, kusoo dhawow xafiiskaaga. Xafiiskii aad ku shaqayn lahayd waa kana. Furahan waa furaha gaarigaaga. Warqadan waxay caddeynaya dhammaan adeegyada ay qofka shaqaalaha shirkadda ugu talagashay oo ay ka mid yihiin sida guri gaar ah. Shirkaddu waxay ugu talagashay shaqaalaheeda kuwa ugu sarreeya in ay isku goob ku noolaadaan, guri shirkaddu ay maamusho iyo xafiisyo ay shirkaddu maamusho, si wada shaqayntu u xoogaysato, shirkadda horumarkeedana looga wada shaqeeyo. Insha Allah waxaan rajeynaa adigana in shaqo fiican aa qabatid, wada shaqayn fiicanna ina dhex marto.
Aad u mahadsantahay saaxiib. Waxaan rajeynaya mas-uuliyaddan aad ku weyn xilkeeda inaan guto. Waxaan rajeynaya maanta sidaa meesha igu soo dhaweysay si lamid inaan dad badan ugu soo dhawey doonaan. Aad u mahadsantahay. Alxamdulilah. Wax dhaxaa waa kuriyooda, laakiin maanta waa dhex fadhiyaa. Dad badan oo guusheeda ku farxi jiray, guuldaradeedana dhibi jirtay, inaa guushaan farxadda lala wadaago ayaa ii fiican maanta camal. Saaxiibkii Caaqil waa inaa waxaa. Halo saaxib.
Haa saaxiib Saki.
Arrin farxad laa rab inaan kula wadaago. Hal mar ma imaan kartaa adoo mahadsan?
Saaxiib, kuuma imaan karee, telefoon kale ma iigu sheegtid?
Taliitan mid taleefon lagu iskugu sheegi kara maahan. Arrintan camal fadhiya ka leedahay.
Hay saaxiib, waa kuu imaanaya.
Hay saaxib. Waa inaa walaashay ku xijiya ayadan. Walaashay, ii war sayta?
Abu, waa fiicanahay, see tahay?
Alxamdulilah, anigana waa fiicanaha, maasha Allah. Waxaa rabay inaa arrin farxad leh aan kula wadaago.
Haa, horta saaka waa baxday, intee aaday?
Saaka waa baxay, laakiin inaa isku wada imaan inaa taleefon kuu sheekay ka leedahay.
Abu, zayda war jecla waa ogtahay, ii sheegno.
Guriga kugu imaana, laakiin mar walba niyadda khayr u sheeg, wax farxad laa ku hayaa. Qof muhiima ii soo haray, waa inaa wacaa maamada hadeetaan.
Doctoreso! Doctoreso!
Bukaanka xaaladii serious waaye, yaa qofka la socday aawe?
Doris, qofna lama socon.
Okay, waxa qofka ugu dambeeyay nambarkeeda.
La aadaa isoo cusub anaa ka qabtaa.
Haa, halo.
Halo hooy, ii waran.
Lambarkaa ma taqaanaa walaal?
Maxaa dhaca walaal? Mobilkaan intaa ka keentay?
Qofka ugu dambeeya soo wacayaa tahay. Bukaankan shil buu soo galay, xaaladiisu waa halis, isbitaal ana tahay taalaa. Fadlan u imaada haddaa qoyskiisa tahay iyo haddii kale qoyskiisa u wac.
Bismillah.
Hay saaxiib, arrintii ii sheege.
Saaxiib, arrintaas ii dambeysay. Hal mar arrin kale igu soo boodaya, soo laabanayna mari.
Warsgariye, maanta odhanaana orodsiinaysaa xawow see maa madax u gaareen.
Niyo inay shilka shalay maqlay, markaa meesha tagna la ogaanayna wax walba. Hal mar waxaa rintiigu soo kuusoo laabanaa.
Saaxiib, maxaa lagu soo dhehe?
Saaxib, gudaha maba u galinbo, laakiin kalkaaliyaasha waxay ii sheegeen inay arrin halis ku jirto. Haddana qolka saaladay ku jirtaa. Saxiixa layga soo qaado oo usoo saxiixa. Hadda taleefkeeda laysoo dhiibay, waxaa rabaa inaa gabadheeda waco.
Wacba saaxiib.
Halo, asalaamu calaykum.
Haya. Haya, waay taleefankeydii maxaa ku dhiibay?
Arrin halisaa jirto, hooyaana shil gashay.
Hadeertaana qaliinay ku jirtaa.
Yaa, xagee joogtaa hooyadii hadda?
Isbitaalka Anytime aa joognaa. Wax saas maahan, ha nixin, laakiin inuu Ilaahay u fududeeya rajaynaynaa. Inay imaatid isku day.
Alla hooyadii, haddaa soo baxaa.
Hay, soo dhaqso tartiib, adigana inaa isoo waashid, adina wax kaliya kusoo gaarin.
Alla hooyo.
Khayr sheeg.
Waa ka xunnahay, bukaanka dadaal dheeraada u sameeyay.
Waxaan ahay laga jaray hooyo jixka.
Saki, adi miyaa? Abuu, adi miyaa Saki? Hooyadii maxaa ku dhacaa? Hooyadii see wax u gaareen?
Wax saas ma jiraan, inay shil gashaa lee sheegay. Insha Allah way fiicnaanaysaa. Hadda qolka saalada ku jirtaa, saxiix yara siiyey, marka wax yar fadhiiso.
Alla hooyo, saala maa la geliyay hooyadii bas waaye.
Ma way fiicnaanay insha Allah, niyada khayr u sheeg. Fadhiiso.
Hooyoy jidhkaagii hooyo, waxaan ahay laga jaray hooyo jix ka midanaho hooyo, hooyo waan ku jecelahay. Hooyoy jidhkaagii hooyo, waxaan ahay laga jaray hooyo jix ka
Ilaa Rabbiyo wax kheyr la soo sheegaa. Aniga hooyadii kama maarmi, adduunkeyga waaye. Soo noolaan kara la'aanteed. Saakina iska soo raacay ahayd. Doctor, kheyr sheeg.
Khayr sheeg.
Waa ka xunnahay, bukaanka dadaal dheeraada u sameeyay. Xaaladiis aad ay u xumeed, haddana wuu dhintay. Waa ka xumahay.
Allooyo, adduunkeyga maanta oo dhammaaday.
Hooyo jix ka midanaho hooyo, hooyo waan ku jecelahay.
Zaki, soo istaag, waxaa rabaa inaan hamar kula hadle. Warniyo Zakariyo, maxaa kaa qaldan? Gabadha adiga uu bilaabayo murugada.
Saaxib, waa dareemi kartaa xaaladda inay zaaid igu adag tahay. Xaaladan oo kalena maahan mid si sahlan looga soo laaban karo. Aniga maanta waxay ii taagan tahay boos qof ii dhow inaa dhaha maanta qof zaaid iigu dhawaa dhintay, laakiin ayada waxay u taagan tahay booska hooyadeed. Waa hooyana, waa dareemi kartaa qof oo hooyo ka dhinta xaaladiisa.
Niyow Zakariya, xaaladan adiga ku hortaalaa, wax ku sugaana lama sugo. Ee niyow, waxaa kaa rabaa inaa fadhigan ka kacdo gabadhan murugada u bilaabin adigoo ninka raggi ah.
Saaxib, waa ogaa inuu xilkaa markasta aniga isugaayo, haddana waxaas lahay gabadha space ee ku nafista sii, maadaama ee shalay iyo xalay iyo dhan ee oynaysa. Aniga xataa waxaa ii qorshaysneed inaa gurigan ka wado oo gurigeyga aa geeyo. Insha Allah waxaan rajeynaa inay khayr ku dhamaadaan wax walba.
Horta alxamdulilah, inta badan waa naga soo dhammaadeen. Inta ku hartana xilkeeda gabadhan Allah kugu asturo, Zakariyo.
Hooyoy jidhkaagii hooyo, waxaan ahay laga jaray hooyo jix ka midanaho hooyo, hooyo waan ku jecel.
Saaxiib macaan, anina waa kaasii tagayaa. Wixii alaal wixii kugu soo kordhana sida garabka u ahaa garabkaagu ah, mar walbana ila soo socodsiin insha Allah.
Ubax, inaa maanta dhan saan u murugsanaatid aas ag fadhina wax xal oo imaanaya malahan. Wixii qornaya way dhaceen. Hooyo Allah u naxariisto, maalin khayr badan ay dhimatay. Waxaan hadda wax taga waa wax soo laabanaya maaha. Abaayo, waxaa rabaa inaa codsigaan iga aqbashid. Gurigan saan u weyn, wehel hooyo aada ku haysanin makaaga tegi kara, ani ahaan mas'uuliyad daray igu tahay. Waxaa rabaa inaa gurigan kaa wado, aa gurigeyga ku geeyo. Abaayo, waxaa rabaa inaa codsigaan iga aqbashid. Gurigan saan u weyn, wehel hooyo aada ku haysanin makaaga tegi kara, ani ahaan mas'uuliyad daray igu tahay. Waxaa rabaa inaa gurigan kaa wado, aa gurigeyga ku geeyo. Gurigeyga ani waxaa igula nool gabar walaashey. Insha Allah waan isfahmi doontiin. Meeshaasaan rabaa inaa noloshaada hadda wixii ka dambeeya ku dhamaysatid. Sidii aa hooyada ugu ballan qaaday inaa mas'uuliyaddaada qaadi doono, aa rabaa inaa haddana u qaado. Waxaa jeclaan lahaa inaa iga aqbashid.
Aye boobe.
Orda hadda israacinaa, dharka iska soo bedel. Wixii kuu muhiim ahna soo qaado. Gurigan albaabkiisa waa iska xiraynaa. Ha.
Wax baa xaggii fadhiisoo ku imaana. Amaani, gabadhan ubaxaa laa